Taliska ciidanka nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay kusoo bandhigeen nin ay sheegeen inuu kasoo goostay ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Beerxaani, welibana isagoo sitay ee qoriga AK-47 iyo boosh. Aadan Udow Cabdi ayaa sheegay inuu ka mid ahaa Al-Shabaabka gaarka ah ee jabhadeeya hawdka, cabsi badan kadibna uu go-aansaday inuu halkaasi isaga soo tago.
20 biraan joogay, 21 maalintii ay ahaydin waan kasoo tagay. Dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda aan u gegsan waay.
Hogaanka laanta sirdoonka maamulka Jubbaland, Axmed Muuse, oo uu barbar taagnaa ninka isa soo dhiibay, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxa ay ka yeelayaan ciddii gacanta dowladda soo gasha sidan oo kale.
Dhammaan waxaanu leenahay cid alle ciddii ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka soo gasha oo hubkeeda la timaada sida Aadan Uudow Cabdi, waxaanu ugu bedeli doonaa dhaqaalihii markaas uu qorigiisa kula soo galay baanu u bedeli doonaa. Wuxuuna sheegay dhibaatada meesha ka jirta oo runta ah buu taabtay. Mar hadduu taabtayna, waxaan ku abaalmarinaynaa qiimaha qorigiisa inaan siino, qorigiina inaan dowladda u xarayno, lacagtiina aan siino. Lacagtuna waa taa, 700 weeye oo lacaga. Aadan, qabso lacagtaas, qoriga iyo booshkana dowladda ayaad maaragtay lagu wareejinayaa, waana nala shaqayn doontaa.
Deegaano badan oo hoostaga ah gobolka Jubbada Hoose ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidanka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Maraykanka iyo ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.